Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtiinna. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanaynin biidni illaahi araxmaan. Ilaahaygi raxmaan waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuu ina siiyo dhammaanteen. Mushkuladuhu way iska badan yihiin, arrimuhu way iska badan yihiin, buuqa iyo problemka dunida intaan joognana wax dhammaanayaba ma aha. Aad baa idin salaamayaa asxaabtayda, maasha Allah. Dadka gadaal iiga soo biiray waxaan leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan intaba. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo oo la iisoo diray kolay qaybta TikTok la iiga soo diray hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo qurbo ku haysata carruur muddo hore soo gashay. Waayo, waxaan arkayay sida ay Ingilishka uga jawaabaysay gabadheeda markay weydiinaysay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxay yaqaaneen cayda, cambaareeska iyo qofka in lasii turuntureeyo, qadadka inta la qabto saa loo tuuro oo aanan loo gelin wax nasteexo iyo naxariis ah. Adigoo ilmahaaga lagaa qaatay, adigoon ilmahaada gacanta kugu haynin, ayagoo barkood ilmahaaguba iyagu cadowga kugu soo hogaaminayaan, intaba way dhacdaa, qurbahayna ka dhacdaa. Hooyada Soomaaliyeed yacnaha waxay door bidaysaa markaad darawal tahay ood gaari iska saaran tahay inaad yacnaha waxba aadan kala jeclaanin, iska socotid. Waxay tiri: "Saacadaa la isiiyey, hadda bannaanka la ii soo saaray si aan bannaanka u soo yaro warwareego saacadahaas oo maxaanku idhaahdaaye looga dhiga cinqaab si ay u ahaato xabsi guri ama xabsi aan aysan aadi karin meel fog ama bannaan oo guriga iyo meeshii loo diray keliya ay u tagto." Cinqaabta intaa la eg hooyadaas Soomaaliyeed waxay ku galabsatay garan mayno, Allah raxmaanka garanayo. Laakiin carruurta saa loogu dhimanayo, carruurta saa loogu dadaalayo, carruurta saa loogu rafaadayo, ma kula tahay haddii Allaha raxmaanka cadow kaaga badbaadiyo in aad adigu waxaad jeceshahay ay samaynayaan? Ma kula tahay? Hooyaa tahay, in badan waxaa laga yaabaa inaad la soo rafaaday, lasoo silicday, lasoo fariisatay, habeen saq dhexe aad usoo toostay, naas iyo caano iyo kaadi ka bedel iyo wax ka bedel aad muddo ku howlanayd, bal aad jeclaydba qofkaas inaad dhashid, inaad heshid, inaad hooyo noqotid. Waa xanuun inteeda la eg. Marka ilmahaagii haddana lagaa qaato, haddana cadow gacanta u galaan, haddana dadka Soomaaliyeed ay ku arkaan qof waalan, qof waalan inay ku arkaan, inay ku arkaan qof maseersan, inay ku arkaan qof xun. Waa inay ku bixiyaan 19 magac oon islahayn oo adiga aadan u qalmin. Ummadda Soomaaliyeed ayaga waxay isku yihiin cadowga koowaad ee caqliga iyo maskaxda iskala dagaalamo, ee qofka kala dagaalamo jismiyan iyo caqliyan intaba. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, qofka Soomaaliyeed dhibka markuu kugu dhaco kuma garab istaago, laakiin markuu ba'aaga, hooggaaga, balambalkaaga arko ayuu wuxuu isku dayaa inuu dhaho: "Gabadhani way dhibaataysantahay, ha la caawiyo." Waxaa laga yaabaa intaa ka hore inuu ku arkayey oo dhibkaagaba arkayey oo rafaadkaagaba arkayey oo silacaagaba arkayey. Maxaad u malaysaa markaad arrintii ay kala xeeriya fandhaal kala dhacaan oo meel sare ay tagto oo maxkamad ay tagto oo looyar ay tagto, miyaad wax qabanaysaan? Gabdhaha hooyooyinka ah ee dhammaantood carruurta laga qaatay ee social mediaha soo wada gelayo, social mediahu wuxuu noqday meesha keliya ee la isleeyahay stresska la iskaga bi'iyaa, meesha keliya oo la isleeyahay waxaa lagu gudbistaa wax alla waxaad adigu dareemaysid. Laakiin armay adigu cudur kuu tahay oo ilmaha kaa maqan aan lagugu siinaynin intaad social mediaha dhex fadhidid. Armay adigu daawo kuu tahayoo ilmahaaguba kaaga maqan yihiin afkaaga iyo waxaad eeday.
Hooyadaa Soomaaliyeed bannaanka markay joogtay waxaa laga yaabaa in badan inay u naxaan dowladda, laakiin markaad social mediaha soo gashid oo ku dhiiratid wax walba oo la dadi lahaa oo dowladda xaggeeda ahaa ood sheegtid, adigu cadow way ku arkayaan, inaad dadka ku diraysidna way ku arkayaan. Kadibna ilmahaagii haysmadoodii iyo qaaditaankoodii iyo inay gacanta ku hayaan ayay ku sii fogaanayaan oy xagjir ku noqonayaan. Wax marka adiga ku dhibaataynayo ha samaynin, waayo social mediaha fiiri, annaga Soomaalida markaan soo galno waxbaan ka hadalnaa. Waxaan ka hadalno qofka afkiisaan fiirinaa, waxaan eegnaa eraygaa meeshuu u socdo iyo wuxuu yahay. Waxaan iska soo jarayaa qofka anuu igu dhaga hadlayay, waxaan leeyahay qofka anuu igu waday, waxaan leeyahay qofka anigoo ii dan lahaa. Maxaad u malaysay adigoo meeshaa intaad soo fadhiisatay dowlad dhan wax ka sheegayo, dadka ciyaalkaaga kaa qaatay wax ka sheegayo? Waa kuusii laba jibbaarayaan dembiga aadan geysanin. Waxa keenayo inay kugu sii adkeeyaanna waa waxaa afkaaga mar walba ka soo baxo. Soomaali haddaynu nahay, Soomaali haddaynu nahay, dhibka innagaa isugu wacan. Waxba yaan la qarin baa maqalnay, waxba yaan la qarinin. Barnaamijkaasna wuxuu yahay wax walba oo igu dhaco haddii aan sheego cid wax ii qabanaysa ma laha. Wixii aan soo maray haddaan ka shekeeyo oo in social mediaha ku shubo, caafimaad ma ehelin, cudur waxaan ka ahayn oon ka qaadaya ma ay jirto. Wixii igu soo dhacay aniga maanta Warsan Sheekh Maxamed ah haddaan dhaho waan ka sheekaynayaa, waxa weeye dad badan baa waxay dhihi lahaayeen gabadhu ilaa way iska aamusan tahay, waa buuxdaa. Laakiin waxaanan u sheegin oonan u hadlin oonan afkayga u kala qaadin si berri waxa aniga aan social mediaha ku shubayo uusan aniga iigu soo noqon. Waxaa jirto hooyooyin badan oo carruuro laga qaatay, laakiin keliya adeeg iyo maxaan ku rahdaa hal adeeg ilmahoodii iyo Allaha Raxmaanka intay kaashadeen ilmahoodii soo helay, ilmahoodii maanta haysto, ilmahoodii maanta dhex joogo. Borogaraamkii hore oo aan ka sheekeynayay qisadii xanuunka badnayd ee gabadha yar, runtii qisadeedii saddexaad baa la ii soo diray. Insha Allah waan ka hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, haddii Ilaahay naftaa nagu simo. Hooyada maxay biladay ku qaadatay carruurteeda markaa ka bacdi oo ay dowladda faraha ka qaaday oo warqad la siiyo, loo saxiixay oo loo qoray oo la yiri waxaa tahay hooyo boqorada halyeeyada aan la heli karin, oo galaas dahaba lagu siiyey. Anigaygan haddaan heli lahaa meel bilado laga bixiyo, magaceeda intaan ugu qoraan u dhiibi lahaa. Alla igu og. Hooyada Soomaaliyeed maxaa dhib ka ahayn oo ay qabtaa?
Haddaad darawal tahay istarays markow ku imaada oo ilma kaa tagaan, iska soco adigu adduunyadaas.
Fiiri, hooyadaasi qaracan uma dhinno, hooyadaasi muraara dilaac uma dhinno, hooyadaasi dhibaato uma dhinno, hooyadaasi qalbi jab uma dhinno. Maxaan marka inagu ku caawin karaa? Hadalka wanaagsan baan ku caawin karnaa. Laakiin haddaa cayna ka war, haddaa intaan soo fadhiisanaan dhahno way xiran tahay, lugta bir baa looga xiray, ma dhaqaaqi karto, waa qof dambiile ah, waa qof kana, haddii boogtii iyo eentii ayada ay lahayd aanu annagu intaan milax qaadano ku rugno, ka waran? Oo rag iyo dumarba aynu asxaan u samaynin oonu soo wada qaadano ka hadalno. Laakiin haddaan walaashaasi dadkana u bayaamino, ugu bayaamino inay walaashood garab istaagaan, in walaashood ay caawiyaan, in ay walaashood wax u taraan, inay walaashood u duceeyaan. Qaa'ibka ducada qofka adoo ka maqanaa u ducaysid, runtii ad bay ugu fiican tahay una gaaraysaa. Adoo qofka dhahayo hebel walaalkay aan jeclahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa, Raxmaanka waxaan uga baryayaa, Raxiimka waxaan uga baryayaa inuu u gargaaro, inuu carruurteeda usoo sahlo, inuu Ilaahay wax khayr badan siiyo. Qofka markaa dhahda adigoo ka maqan, Ilaahay waa ku aqbalaya, calooshaadu Ilaahay kuu qaadaya. Laakiin haddaad wixii aad aragtid cillad oga dhigtid, ka waran?
Haddii wixii aa aragtid aa ku caydid, ka waran? Haddii wixii aad qofkii adiga kusii waalaysid, ka waran? Soo dhibaato inteeda leegma? Ummadda Soomaaliyeed maxay ummaddan caddaanka ah uga beer jilicsan yihiin, annaga oo dad islaama ah oo dad muslim ah oo Soomaali ah oo isla dhalanayna aan oga calool adagna? Kuwa ilmahaaga kaa qaadanayo oo ku dhibaataynayo ah haddana innaga naga jilicsan. Sababtaa maxay tahay? Sababtaa maxay tahay? Kuwa annagana dhibaataynayo oo ilmaheenni naga qaadanayo ah haddana annaga naga beer jilicsan ah, haddana annaga naga wanaagsan ah, haddana annaga naga naxariis badan. Annaga maxaa naxariistii inaga qaaday? Annagu maxaanu u noqonnay dadaan isugu naxaynin wax walbaba aan isugu naxariisanaynin? Dhiigganagu maxaa ku jiro? Waxa ku jira dhiigganagu maxay tahay? Waan garan waaya aniga run ahaantii. Qof baa wuxuu jeclaysanayaa adiga dhibkaaga, dhibaatadaada, rafaadkaaga, silacaaga inuu ka shaqeeyo oo aad weynaysaa meelaad ka martid adigu, laakiin waxaad jeceshahay in qofkaas uu dadka ugu fiicnaado, inuu dadka ugu wanaagsanaado, in ise Ilaahay wax balaayo a tusin. Runtii borogaraamyadii hore ee ka bixi jiray channelka Sayruuq Sheekh Channel ee ahaa "Waxaad naftaada kula talin lahayd walaalka kula tali", insha Allah borogaraamkaa dib baa u soo celinayaa. Talooyin badan oo gabdhaha yaryar in runtii aada iigu xiranay ijecel ii soo dhiibaanna waxaan jeclahay inaan halkan ku gudbiyo. Gabdho badan oo xiriiro kala duwan leh, gabdho badan oo dhibaatooyin fara badan ku soo dhaceen haddana ka baxay, gabdho badan oon la taliyey runtii oo qaatay taladayda markii aan talooyinka ka bixin jiray qolkii, maxaan ku idhahdaye, Binaatu Dayibaat ee gabdhihii walaalahii ahaa aan la shaqayn jiray. Maasha Allahu tabaaraka Allah, gabadhaas waxay igu tiri: "Tala aad maalin i siisay ayaan qaatay, waxaanan ku noqday qof ku faa'iiday oo heer ka gaartay." Runtii aad baan ugu farxay, qalbigaygana uu ugu degay. Waxaan jeclaan lahaa talada aan siiyo gabdhaha yaryar, aan siiyo dhallinyarada igu xiran ee quruxda badan ama hooyooyinka igu xiran ee quruxda badan, talooyinka aan bixinayo aan siinayo in ay aniguna carruurtaydu ii qaataan, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan, oy u arkaan wax fiican waxaan bixinayo. Waxaan idinkaga tegayaa aniga oo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelkanna uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inkastoo aan isleeyahay dadka asxaabtaada ah marnaba kuma hakranayaan, hadday noqon lahayd share, hadday noqon lahayd like, hadday noqon lahayd comment, intaba waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanaynin iyo isla socod wanaagsan, sidii hore iyo si kasii fiican, dardargelin hor leh iyo borogaraamyadii horta lahaa ee bixi jiray ee dhallinyaradu weliba ku xirneed ee ahaa ku dayashada qofka wanaagsan. Insha Allahu biidni Illaahi araxmaan, guul iyo gobonnimo.